Dhawaada barnaamijka Sahan oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Haddii ee buuqadaro qodobada aad ku daawan doontaan inta aynu ku guda jirno barnaamijka waxaa ka mid noqonaya: gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta waxa ay kormeereen xeryaha ciidanka ee markaasi ku yaala gobolka Bakool. Waxaad kaloo ku daawan doontaan barnaamijka gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka warbixiyey kulan looga hadlayay amniga caasimadda oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Guddiga Aqalka Sare u qaabilsan qorsheynta iyo dibadda oo maanta kulan markaasi la yeeshay wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Horjooge Xuseen Xasan Ambarow oo Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Jubbada Hoose ayaa isu soo dhiibay. Sidoo kale waxaad arrimaha dibaddana aad ku daawan doontaan Donald Trump oo sheegay inuusan la shaqeyn doonin danjiraha UK ee Mareykanka. Sidoo kale waxaad barnaamijka aad ku daawan doontaan xubnaha saadaasha iyo sidoo kale cayaaraha. Qodobka dooda ee maanta miiska inoo saaranna waxa uu yahay: daawade, sidee loo xoojin karaa wada shaqeynta ciidanka ammaanka iyo shacbiga? Waa qodobkeena dooda maanta. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo xubnahaas aan idiin soo sheegay ayaad ku daawan doontaan inta aynu ku guda jirno barnaamijka. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo barnaamijka kusoo dhawaada. Waa Sahanka Raadiya, waa Sahanka oo aad ka daawanaysaan telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Yaal qodobkeena ugu horeeyana waxa uu yahay: gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay maanta kormeereen xeryaha ciidanka ee gobolka Bakool. Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isaga iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya maalintii labaad ay ku sugan yihiin magaalada Xudur ayaa waxa ay kormeer ku tageen maanta xeryaha ciidanka xoogga ee gobolkaasi Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin. Waryahayaga Ibraahim Guudle oo la socda gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo mas-uuliyiintaasi kale ayaa haatan qadka telefoonka si toosa ugu jira. Ibraahim, haddaad i maqasho, waxaad ka warantaa kormeerkaasi maanta gudoomiyaha Golaha Shacabka uu ku sameeyey xeryaha ciidanka ee ku yaala gobolka Bakool.
Waa mahadsan tahay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo wafdi isugu jira wasiire iyo xildhibaano uu hogaaminayo ayaa maalinkii labaad waxa ay ku sugan yihiin magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxaa magaaladan uga soo horeeyey wafdigan oo maalmihii lasoo dhaafay joogay wafdi xildhibaano iyo wasiire isugu jira uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Labada mas-uul waxay saakay si wada jira u kormeereen xarunta ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee gobolkan Bakool uu ku leeyahay magaalada Xudur. Ay tageen ciidankaas iyo tiradooda ay soo indheindheeyeen xaaladaha ay ku sugan yihiin. Kadib ciidamada ayay si toosa ula hadleen, waxaana wasiirka gaashaandhigga uu sheegay in dowladda Soomaaliyeed, xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ay si gaara uga wareynayso ciidankan, islamarkaana ay ka go-an tahay ciidamada Soomaaliyeed oo hadda dib u haweyn ballaaran dowladda Soomaaliya ku sameynayso ciidankan qeyb ay ka yihiin, islamarkaana wax walba ay u baahan yihiin loo dhamaystiri doono. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa uu sheegay in ujeedka kormeerkooda uu yahay in ay ogaadaan baahiyaha ciidankan ay qabaan, agab la-aanta haddii ay hayso iyo dhinaca farsamada ciladaha ka jira, ka dowlad goboleed ahaan ay diyaar u yihiin in ciidankan wax walba ay u baahan yihiin ay helaan, xuquuqaadkoodana iyagoo dhamaystiran la siiyo. Guddoomiyaha Golaha Shacabkana ciidankan waxa uu kula dardaarmay in ay ka qayb qaataan sugidda amniga guud ahaan deegaanadan, gaar ahaan gobolkan Bakool ay iyagu ka tirsan yihiin. Waxa uu sheegay in ujeedka ugu weyn ay tahay in ciidankan lagu dhiirigeliyo in kooxaha argixisada ay ka xoreeyaan meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan, si loo laisugu furo wadooyin waaweyn oo gobolkan iyo magaalooyin sida hadda Xudur oo kale. Waxaa tusaalaha ugu muhiimsana, Xudur hadda waxay martigelinaysaa deegaanada Ceelberde iyo Tiyeglow oo gobolkan ka tirsan dadkii ka yimid oo kasoo barakacay ay martigelinaysaa oo ku sugan. Sababo la xiriira marka laga baxo Xudur oo kale wadooyinka la iskuma gudbi karo, in raashin uu soo galo Xudur oo si toos u yimaado waa ay adag tahay. Marka madaxweynaha Koonfur Galbeed aad ayuu ugu dheeraaday arrintaas in wadooyinkaas la isku furo oo kale. Dadka keliya arrintaas ay sugaysana ay tahay in ay tahay ciidankan daraawiishta ee ciidanka xoogga dalka qaybtooda 60aad.
Bakool inay iska kaashadaan wadooyinka la furo, Shabaabna deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan laga xureeyo, shacabka dib loo xureeyo oo nabadgelyadooda loo soo celiyo. Gudoomiyaha golaha shacabkana ciidankan waxaa kula dardaarmay in dowladda federaalka xuquuqaadkooda wixii ka maqan ay siinayso oo u ballan qaaday, iyagoona looga baahan yahay in shacabka iyo iyagoo iskaashanaya Shabaab ay deegaanada ay joogaan ay ka xoreeyaan. Sidoo kale kulan ay waxay la qaateen madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo wasiirada xildhibaanadaba qaybaha kala duwan ee bulshada iyo odayaasha dhaqanka. Kulankan waxaa looga hadlayay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo shacabka oo dhan oo iskaashanaya waxa ugu horeeya ay tahay in nabadgelyada muhiimadda la siiyo, laga shaqeeyo, Al-Shabaab deegaanada laga xoreeyo, kooxaha argixisada Al-Shabaab maadaama ay dhibka ugu weyn deegaanada haysta ay tahayna laga dulqaado shacabka, si shacabka ay soo gudbaan, gargaar walba loo keeno oo si toosa ugu yimaado deegaanada, la isku furo, dad walba oo deegaanada kasoo barkaa Xudur joogan deegaanadooda ay ku laabtaan, nabad looga dhigo, shacabka iyo ciidanka si ay u wada shaqeyn lahaayeen oo argixisada looga adkaan lahaana kulamadan waa looga hadlay.
Waa tahay. Marka waxaad ka warantaa, Ibraahim, oo ammaanka guud ee gobolka Bakool ka waran, waa sidee?
Waa mahadsan tahay. Amniga guud ee gobolka Bakool, gaar ahaan deegaanada deegaankan magaalada tan Xudur ee xarunta gobolka, waa mid aada u wanaagsan. Hadda inta aan joogno sida aynu dareemeyno waa mid waxaa dareemeysaa runtii qofkii aan aqoonin iyo qofka markuu yimaado uusan ka maqnayn fikirka marka hore uu haystay iyo markii gudaha uu joogo waa ay kala duwan tahay, sababtoo ah Xudur markaad dhex joogto waxaa arkaysaa oo aada u arkaysaa waxyaabaha ugu muhiimsan Xudur aad arkaysa waxaa kamid ah in wada shaqeyn toos ay ka dhexeyso shacabkii degmada magaalada deganaa iyo ciidamadii ammaanka oo wada shaqeyn ka dhexeyso. Waxaa si toos isugu xiran oo wada shaqeynaya oo aada iskula xiriiraya, wada shaqeyn dhinaca amniga aada uga dhexeysa maamulka gobolka kan degmada ilaa iyo laamaha ammaanka. Marka magaalada Xudur amnigeeda aada ay usugan yahay. Ciidamada ayaa mar walba roondooyin sameynaya oo magaalada wareegaya si ay u kormeeraan xaaladaha amniga degmada ka jira. Waxaa riboort kala duwan maalin walba la siiyaa xarumaha ciidanka, saldhigyada oo kale, meelaha ciidanku ay fadhiistaan oo kale, si waxay arkaan shacabka ciidanku ay ugu soo wargeliyaan. Ciidanku waxay helayaan oo kale meelo xarumo ay geeyaan wixii ay arkaan oo kale, waxay saaxiib leeyihiin oo ay si toos ula shaqeeyaan maamulka gobolka kala degmada. Marka wada shaqeyn buuxda ayaa laamaha iyo ammaanka iyo shacabka dhexeysa. Mar waa taas sababtay midda keliya oo amniga uu ka horumaray. Marka waxaan is dhihi karaa amnigeeda aada uu fiican yahay guud ahaan gobolka deegaanadiisa kale, marka laga reebo inta yar oo kooxaha argixisadu ay shacabka ku dhibaateynayaan oo ciidanka iyo maamulka.
Daawanaysaana telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobo kale ayaanu markaasi barnaamijka idinkuga haynaa, waxaana ka mid ah qodobada kale aan idinkugu hayno, daawadayaal, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xalay magaalada Muqdisho waxa uu markaasi kaga qayb galay kulan looga hadlayay caasimadda oo amniga caasimadda ee magaalada Muqdisho. Haddaba gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka waramayaa kulankaasi kadib markii uu soo idlaaday amniga caasimadda iyo sida markaa diiradda ay ugu saareen kulanka.
Waxaad kaloo la socotaan in ay ahayd 30-kii Maarso, 3 bilood iyo muddo 10 casho ah, markaan shacabka la wadaagay in istaraatiijiyaddii amniga caasimadda aan isbeddel ku sameynay, howlgallo joogto ahna ay ciidamadu samayn doonaan, in aan maamuladii degmooyinka iyo shacabkii iyo hay-adihii amniga ee qorshe u sameynay, laysku xirmay. Muddada 3-da bilood iyo 10-ka coshana aad arkayseen sida magaalada amnigeedii u soo hagaagay. Waxaan rabaa inaan iyadana si gaar uga mahad celiyo hay-adaha amniga iyo shacabka oo la-aantood aysan ahayd inaan habeen walbo shir amni isugu nimaadno, diyaarinay tiim sameeya kormeer joogto ah, sida u howlgalaan ciidamada, sida shacabka iyo ciidamada isula falgalaan, sida barnaamijka dariseynta u socdo.
Waa la socoteen, waxaan wadnay ololayaal kale oo barbar socday oo bulshada wacyigelinteeda iyo in ay bulshadu kaalin weyn ka qaadato. Intaas waxaa si barbar socday in taleefonka 991 uu aada u shaqaynayay, shacabkana ay kalsooni buuxda siiyeen ciidamada booliiska, warbixinno badan ay keeneenna suuro gashay in lagu soo qabto dad fara badan oo kooxaha argixisada oo maaganaa inay shacabka u geystaan dhibaatooyin. Waxaa kaloo intaas sii dheeraa in mootooyin, ama ha noqoto kuwan bajaajka ama kuwo kaleba, oo kooxo rabay inay burcad ku sameeyaan shacabkana ayagana lagu soo qabtay oo ayagana ay ku socoto baaris. Waxaa intaas dheeraa in niman badan oo argagixiso ah ay lagu qabtay shacabka oo soo gudbiyey guryaha iyo meelaha ay ku dhuumaalaysanayeen, ayagiina gacanta ay ku jiraan dowladda. Waxaa intaas sii dheeraa oo la socoteen 7dii Juulaay iyadana howlgalkii Weedow laga sameeyey in lagu soo qabtay shaksi Shabaab ah oo ka mid ahaa dadka weliba qorsheynaya in caasimadan iyo dhibkeeda ummadda lagu sii hayo. Waxaa kaloo intaas sii dheeraa in suuqa Bakaaraha ciidamadu aada uga howlgaleen, la adkeeyey amnigeedii, lagu soo qabtay bistooladley fara badan oo dadkan dayac u geysanaysay iyo dad badan oo xooraanka siinayay kooxaha argagixisada Shabaabka ah. Waxaa hadda aada u xoojinay in sirdoonkuna aada uga shaqeeyo caasimadda oo degmooyin fara badan aad aragteen in dad badan oo u shaqeynaya kooxaha argagixisada lasoo qabtay. Waxaa dhammaatay wakhtigii in qof argagixisaa uu shacabka isku soo dhex dhuunto oo wuxuu rabo ku qorsheeyo. Waxaa bilaabatay kalsooni ah in ay ayagana ogaadeen in la daba joogo, isla markaana qaarkood baxsad ah ayagoo kasii baxsanaya magaalada, ka dhuumanaya guryo qaarkood lasoo qabtay. Waxaa intaas sii dheeraa oo iyagana aan muxuu ahaa rabno in aan bulshada uga digno in weli khatarahaas ay jiraan. Meesha maanta qaraxaas cid wax joojiyeen oo ahaa baabuurkaas markuu mari waayey meelaha ciidamada booliiska joogaan checkpointyada, inuu isku dayay jidcadayaashii ama meelihii la xirxiray inuu kasoo gudbo, si xoogna kusoo gudbo. Taasna waxayna tusaysaa in ujeedadeena mar walbaba ay ahayd in shacabka laga badbaadiyey khataraha. Haddana madaxweynuhu uu nagu amray in wejigii labaad loo gudbo oo checkpointyada ilaa iyo magaalada cirifkeeda iyo bannaankeeda la gaarsiiyo, iyo weeraradii ciidamada xoogga dalku ayagana ay wadeen. Haddaba si amnigan u sii hagaagsanaado, magaalada caasimadan ula tartanto caasimadaha adduunka, waxaan mar kale ka codsanaynaa shacabka inay kalsoonidaas ay muujiyeen muddada 3da bilood iyo barka ah inay sii wadaan, inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga iyo maamulada degmooyinka. Waxaan kaloo iyadana aada u codsanaynaa in mas-uuliyiinta istaafkooda ee magaaladan maraya in ay mamnuuc tahay in dharkan ciidanka xoogga dalka inay ku dhex maraan magaalada. Ciddii ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee magaalada shaqo ama ku maraysana, goobaha ciidanka booliisku ay taagan yihiin inay si asluubi ku jirto, nidaam ku jiro, ay ula hadlaan, isu sheegaan. Haddii kale waad aragteen kooxaha argixisadu dharkaas tuutaha ayay soo wada qaateen oo kusoo dhex dhuuntaan. Marka si aan uga feejignaano, waxaan codsanaynaa mas-uuliyiinta istaafkoodu inay mas-uul ka noqdaan. Waxaan ognahay istaafyada qaarkood oo in ay xabado marmarka qaarkood furaan maalayacni ah, isla xisaabtan dhaba baa jira. Qaarkoodna waxaan u gudbinay maxkamadda ciidanka qalabka sida. Marka qof walbo mas-uula ha ogaado asaa mas-uulka ah istaafkiisa. Iyadana waxaan rabnaa arrintaas in midda kale oon rabno inaan digniin u jeedino waxay tahay: ma leedahay bajaaj, ma leedahay gaadiid? Haddii uusan gaadiidkaaga diiwaan gashaneen, haddii aad gaadiidkaaga diiwaan gashatay laakiin aad qof ka iibisay, magacaaga weli ku qoran yahay, mas-uuliyadda adaa qaaday, adaa mas-uul ka ah gaadiidkaas iyo wixii dhib ah uu geysto.
Si haddaba taas looga hortago, bajaajleydu iyo baabuurta kaleba waxaan leenahay isdiiwaangeliya. Ma leedahay bajaajka? Isdiiwaangeli. Haddaadan isdiiwaangelin, muwaadin dhab ah Soomaali aadan noqon, canshuurta lagugu leeyahay aadan bixin, haddii waxay noqonaya qof u adeegaya cadowga. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay hal cadow, halkaas cadowna wuxuu yahay kooxaha argixisada Al-Shabaab. Ayagana inaan hal meel uga soo wada jeesano oo aan la dagaalno ayuu qorshaheenu yahay. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa kasii wada shaqeyno. Waxaan aad iyo aad marka lagu mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka caasimadda oo muddadii maalmihii xorriyaddana muujiyey muwaadinnimada, wadaninimada, adkaysi muujiyey, amnigiina qayb ka qaatay, haddana inta dhimanay sii wadaan. Falkii saakay oo Isniin ahayd 8-da Juulaay dhacay oo kalena si uusan u dhicin in aan muxuu dhammaanteen qayb ka wada qaadan. Annagana waxaa naga go'an inaan u istaagno sidii aan ku badbaadin lahayn shacabkeenna, sidii ciidamada geesiyaasha ah oo booliiska runtii aan rabo halkan inaan aad uga mahad celiyo aan u garabgeli lahayn, ayagana aan u bishaarayno inay yihiin geesiyaal. Cid allaale ciddii dhaawac kusoo gaara ama ciddii muxuu ahaa ayagoo howl qaran ku jira muxuu dhib ku timaadan inaan garabkoodina u taagannahay. Madaxweynuhuna uu saasna amray, annagana aan saas ku shaqaynayno. Waa mahadsantiin.
Hagaag daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo faahfaahinaya kulan xalay caasimada waa amniga caasimadda looga hadlayay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Guddiga aqalka sare u qaabilsan qorsheynta iyo arrimaha dibadda ayaa kulan waxa ay la yeesheen wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, waxayna ka wada hadleen sidii markaa qorshaha horumarinta qaranka loo sii wadi lahaa. Wasiirka ayaana kulanka kadib waxa uu la hadlay saxaafadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Saad ujeedaan, waxaan joognaa aqalka sare. Waxaa garbaha iga taagan senataradii aqalka sare, guddiga arrimaha dibadda iyo qorsheynta. Waxaan saaka la kulanay guddiga, waxaan usoo bandhignay wareeggii koowaad ee qorshaha qaranka iyo waxyaalihi aan kala soo kulanay meelihi aan tagnay, gaar ahaan dowlad goboleedyada waddanka. Su'aalo badan iyo xog baan iswadaarsanay. Aad bay u mahadsan yihiin xildhibaanadu, senataradu. Runtii waxaan isku dayaynaa oo sii adkaynaa, sii xoojinaynaa in guddiga iyo wasaaraddu ay yeeshaan wada shaqayn dhow, maadaama ay wakiilla ka yihiin dowlad goboleedyadii. Annaguna shaqadeeda ay ku xiran tahay dowlad goboleedyada inaan tagno oo ogaano xaqiiqadu waxay tahay, baahiyaha jira iyo mustaqbalka waddanka siduu u ekaanay haddii laydin. Marka waa mahadsan yihiin senataradu. Insha Allah waa soo noqnoqon doonaa, wax badana wada qabsan doonaa. Qorshaha qaybta labaad, wareegga labaad iyo wixii soo socdo dhanna waa kala tashan doonaa, si dhowna wala shaqayn doonaa haddii laydin.
Odayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan mid ka mid ah fariimaha barnaamijka.
Howlgalladu waxay ahaayeen howlgallada dowladda Soomaaliya qorshaysay si looga dulqaado shacabka Soomaaliyeed cadowgan caadaystay inay mar walba naftooda iyo maalkoodaba kula diriraan kuna soo duulay.
Waqtigan wixii ka horreeyay anaga ay saldhig noo ahayd, laakiin waxaan rajaynaa wixii hadda ka dambeeya inay golaha wasiirada ay saldhig u noqon doonto, annagana saldhigeennin kale aan hore ka raadsan doono, inta naga sii horeysa aan ka sii raadsan doono.
Wakhtiga yar oo haray in aan ka xurayno cadowga ummadda Soomaaliyeed. Runtii ummadda Soomaaliyeed inuu dhibaateeye go'aansaday, uusan kala baxsanaynin kan dowladda u shaqeeya iyo midka shacabka aba.
Waxaan dib loo dhisahayo waa wixii inaga dumay. In maanta aan dib u dhisanana sharaf iyo karaama inoo tahay, sida kuwa inaga dambeeya loogu sheego inaan innagu aan gacanteenna dib oogu dhisannay wixii inaga dumay. Runtii waxaan rajaynayaa shaqaalaha boostada isgaarsiinta teknolojiyadu inay mar walba noqon doonaan kuwa u horreeya howlaha qaranka ee ummadda Soomaaliyeed. Waana u horraynaa, diyaarna waan u nahay. Waxaana rajaynaynaa tiyaatarkii baanu ka soo qayb qaadannay, madaxafkii baan hadda ku jiraa, waxaa ayadana ku xigi doonta oo hadda socoto, ayadana gacantii u dambaysay maraysa maktabaddii qaranka Soomaaliyeed. Goobahaasoo dhan in haddii alla yidhaahdo ay dhammaan doonaan, la iskuna abaalmarin doono gudashada waajibaadkii qaran iyo qof walba meesha iyo kaalinta uu kaga jiray. Waxaan rajaynaynaa u rajaynayaa wasaaraddayda inay noqoto wasaaradda lagu ammaano inay tahay wasaaradaha ugu horreeyey gudashada waajibaadkaa qaran. Diyaar baan u nahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mar dhow inay howlahaasu ay dhammaan doonaan, ummadda Soomaaliyeedna ay indhahooda ku arki doonaan hawshii qaranka oo dhammaatay, kuwo horlana la bilaabay oo ummadda Soomaaliyeed wax badan baa ka burbursan, kuwaasna aanu diyaar u nahay sidii insha Allahu tacala aan uga qayb qaadan lahayn. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shaqaalahayga waad aragtaan, waxaan leeyahay shaqo wacan. Maanta waxaa timid ugu yaraan 100 baa ka soo qayb gashay. Waxay u imaatayna waxaa weeye in maanta qof walba uusan maaragtay muxuu ahaa aan la dhihin waad maqnay. Ka wasaarad ahaan saasaan u abaabulanahay. Qofkii maqan ee hawsha qaranka ka maqan waxaan u aqoonsannaa inuu yahay dib u socod, qof dib u socda oon diyaar u ahayn inuu maanta ummaddii Soomaaliyeed wax la qabsado oo asagu uu naftiisa ka bilaabo. Lianna waxaa weeye qofka maanta shaqaalaha ka maqan meeshan ee cudurdaar la'aan u maqnaada, waxaan u aqoonsanaynaa inuu shaqaalihii kale uu maaragtay dhibaataynahayo, oo shaqaalihii kale oo soo kal lahay oo u yimid inay maanta muxuu hawshii qabtaan inuu dib u dhigahayo, niyaddoodii uu maaragtay muxuu ahaa jabinahayo. Sidaa daraaddeed waad aragtaan shaqaalihii maanta way wada yimaadeen. Qofkii cudurdaar ku maqanna waa qof xanuunsan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo.
Hagaag daawadayaal, aad buu umahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, mudane Cabdicasiis Duwane Isaaq, oo ka warbixinayay maanta oo ay lahaayeen kaltanka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta shaqaalaheeda iyo weliba madaxdeeda ee barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo madxafka qaranka. Barnaamijka Sahan ayaanu weli naga daawanaysaan oo aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo xubno ka tirsan maamulka ayaa xalay waxa ay kormeereen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay ugu kuurgalayeen xaaladaha amni ee magaaladaasi. Kormeerka kadib waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Marka.
Waxaad ogsoon tihiin buundadan aan taagannahay wakhti yar ka hore ama bilooyin ka hore waxaa ku damaashaadi jiray qoladii nabaddiidka aheed ee Al-Shabaab. Mudane guddoomiye, meeshaan rag baa naftooda u huray, dhiigooda u huray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan 14 October. Maasha Allah, guddoomiye, waxaan ku sheegaynaa magaalada Marka amnigeeda 100% waa la sugay, aad baan.
Naftaada uma shaqaysan kartid, dadkaaga uma shaqayn kartid, deegaankaaga ma noolayn kartid. Waa haddaad maqashid runtii nabad la'aan waa burbur nololeed waay. Qofku wax dambe uu qabsan kara haba yaraatee ma jirto. Degmadan waxa rafaadiyeyna waxay ahayd runtii colaad fara badan ay soo martay, laakiin hadda waxaan aaminsannahay maamulka halkan ka jiray, ciidamada amniga oo iskaashanaya, in noloshii iyo sumcaddii iyo magacii iyo bilicdii Marka ay lahayd inaan garab ku siino, annagana aan soo celinno haddii Alla idmo. Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo suurto geliyey runtii Marka inay nabad noqoto, maamulka degmadana garab ku siiyey shaqooyinka wanaagsan ay shacabka u hayaan. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka gobolka Shabeellaha Hoose guud ahaan, annagoo isku duuban, haddaan ahaan lahayn amni, haddaan ahaan lahayn maamul heer gobol iyo heer degmaba, inaan u diyaar garownay cadowgan dadkeenii baabi'iyey, diinteennii sharafta lahayd ku tuntay, astaantii Soomaaliya oo dhan dhulka ku daray, inaan gobolkan ka xoreyno. Cid walba ee gobolkan mas-uuliyad ka haysa, cid walba gobolkan u danqanaysa, cid walba gobolkan ka soo jeeda, waxaan uga baaqaynaa inay iska ilaawaan wax walba oo dan shakhsiyeed ah, wax walba oo horey loo soo maray sababay inaan burburkan runtii dalkeena iyo deegaankeena uu gaaro, sababay cadowga inaan u nuglaano oo aan iska celin weyno, inaan ilowno, aan ka fikirno mustaqbalkeena dambe iyo kan caruurteena iyo kan deegaanadeena haddii Alla idmo. Dhammaan waan idin bogaadinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Sahan oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Gala wanaagsan ayaynu idin leenahay dhammaantiinba. Iminkana wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay magacowday 5 xubnood oo markaa ka shaqeynaya horumarinta arrimaha awqaafta iyo sidoo kale sakawaadka. Haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cismaan Dhuubow ayaa arrimahaasi faahfaahinaya.
Waa zakawaadka saan dareemayno dalalka guusha weyn ka gaaray caalam alislaam waa dalalka Morocco, Malaysia, Turkiga, Kuwait, Sudan, Jabuuti oo hadda arkaysaan ugu dambeysa, dalka Sacuudi Carabiya oo aad dareemaysaan magaalada ugu weyn ee barakeysan inteeda badanba in ay guryaheeda waqfi yihiin oo looga faa'iideeyo caalam alislaam intiisa kale looga faa'iideeyo, amaha keliya in dalkaas gudihiisa ay. Aad iyo aadaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala, iyadoo aynu dul taagan tahay waqtiga bilowga hadda ah oo aan garanayno caalamka inta badan waxaan dareemaynaa inay wax badan kaga baaqanin wixii kaabaan ah, wixii talo ahaa, wixii ayaga ay ku gargaarayaan dalka. Laakiin maadaama aan dalka Soomaaliya uusan lahayn hay-ad si gaar ah hawshan ayada ay ugu shaqaysa oo hay-addii zakawaadka ah ama waqfiga aysan lahayn, waxay noqotay in gacmo badan oo kale inay soo baxaan oo meesha ayada jahwareer yimaado, wax badan oo kulleyba amuurta ayadaahna ay u baahnayd sixitaan iyo waqti. Maanta oo aan taaganahayna aad aan rajaynayno runtii ragga doorka shalayna ka qaatay hawsha wasaaradda baaxadda leh ay u istaagtay, maantana aan rajaynayna inay ay kulleyba ay yihiin kuwa shaqadii iyo hawsha loo igmadanaya ee ka adag basekan iyo foundationkan la rabo adag in la sameeyana kulleyba aan rajaynayna wax badan ka kaalmeyn doonaan, ka qaban doonaan. Waa dareenka kale oo aad dareemaysaan waqfiga dalka. Dalalka hadda dhow arkaysaan, hadda Jabuuti ugu dambeysay si ay u dhisan tahay waa mid kulley aada looga ammaano, waxtarna uga ah, wanaaggay ka gaareenna kulleyba meelo badan tusaale looga qaadan karo.
Meesha ay ka gaareen kaalinteeda. Annaga kulleyba runtii ayada laftigeeda aan u mahad celinayna madaxda sare oo ah haddaysan dhiirigelin ugu siinin inaan hawsha ayada laftigeeda aanan loo dhaqaaqin. Aad baan ugu mahad celinayna madaxda guud ahaan, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, runtii kaalinka ayagana ay ka qaateen doorka adag ee muddada hadda aan ka shaqaynayna wasaaradda amuurta hadda xajka ku saabsan. Taa iyada haddii runtii aan dareemayno 1,167,000 xarootay meeshay geli jirtay, kolley waa la isweydiinaya qaabka ahayd. Waxaa laga yaabaa in dadka tusaalooyin badan usoo baxaan, laakiin waxay tahay in aan meesha ayada ahayd dhiirigelin wanaagsan aan ka helaynin inta badan mas-uuliyiinta kala duwan. Maanta runtii waa taariikh, taariikhdan maanta waa 9-ka bisha 2019-ka. Ee dukumentigeena hor yaalla waa kii lagu magacaabay magacaabidda ah guddiga aan doonayna shaqada ayada ay gutaan. Aad iyo aad baan kulleyba kaga mahad celinaa dhegeysiga. Waxaana rajeynaya insha Allah inaan guda geli doono dukumentigeena hor yaalla si loo fahmo, tanna ay noqoto mid dhaqan gasha, laguna shaqeyn doono guddiga shanta xubnooda. Kulleyba aan magacyadooda tilmaami doona ahaan doonaan kuwa noqda kuwa hawsha ayada ah noo soo diyaariyo. Ujeedo magacaabid guddi. Markaan arkay qodobka 102 ee dastuurka dalka, markaan arkay qodobka labaad farqadiisa 1 2 ee dastuurka, markaan arkay muhiimadda ay dalka u leedahay hay-ad ka shaqeysa arrimaha zakada iyo awqaafta islaamka, markaan arkay in ay tahay hay-ad ka jirta dhammaan dalalka islaamka, markaan arkay in ay tahay tiir ka mida tiirarka islaamka, markaan arkay baahida loo qabo aqoon-yahan takhasus sare u leh arrimaha islaamka. Qodob koowaad, waxaan u magacaabnay ka wasaarad ahaan number 1 Doctor Bashiir Warsame Maxamed Bashiir Caadil, Doctor Maxamed Cali Ibraahim, Doctor Xasan Khaliif Xasan, Sheekh Cabdicasiis Cali Xasan, Sheekh Xuseen Cabdirashiid Macalin, iyada oo guddiga guddoomiyaha u noqon doono guddiga ku magacaabnay Doctor Bashiir, gudoomiye ku-xigeenna Doctor Maxamed Cali Ibraahim. Shaqada guddiga: number 1, soo diyaarinta qaab dhismeedka hay-adda sakawaadka iyo awqaafta islaamka Soomaaliyeed, soo diyaarinta xeeroosaadka hay-adda sakawaadka iyo awqaafta islaamka, soo diyaarinta golayaasha hay-adda sakawaadka iyo awqaafta islaamka, soo diyaarinta qaabka wada shaqeynta ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo jamciyadaha kheyriga ah ee ka howlgala dalka. 6, dabagalka iyo raadinta dhulalka waqafka ay lahaan jirtay wasaaradda. Runtii waxaan dareen u leenahay arrintan ayada baaxaddeeda leh in mar kastaba la mudan yahay loona baahan yahay shaqada aad ka bilaabi doontaan ay tahay. Markaan leenahay in lasoo diyaariyo loo baahan yahay, maadaama aanan hore u jirin in qaab dhismeedkii hay-adda iyo shuruucdoodaba in laisla helo in loo baahan yahay, hay-adda sakawaadka iyo hay-adda sakawaadka iyo waqafka. Soo diyaarinta golayaasha marka la leeyahay inaan fahanno in dadkii Arrintaa iyada u noqon lahaa beeska u noqon lahaa oo shaqada iyada qaban lahaa golahaas oo shaqadooda ay kala noqon doonto sida xeerka ama xeerosaadka usoo diyaariyaan qeybaha kala duwan ka howlgali doona, iyadana in dad aqoonteeda leh in la helo in ay haama tahay. Soo diyaarinta markaan leenahay wada shaqaynta, waxaan dareemaynaa runtii oo nagu ah celcelis wax badan in aan ognahay dalka Soomaaliya inay jiraan hay-ada fara badan oo runtii kulleyba arrinta hadda aan ka hadlayno, shaqo kastoo la bilaabo qof baa wuxuu ku leeyahy anaa iska leh taa iyada meesha iyada. Waxaan rajaynaynaa ilaa insha Allah in la fahmi doono oo annaga aan jecel lahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ee howl ku jira wixii ka saxa inay shaqadiisa ahaato oo Ilaahay looga dhowaanayo. Taa iyadaa micnaheeda marka in la ogyahay ama ay noqon doonto kaalinka ay leeyihiin inay ogaadaan waxa loo soo dhiibayay hay-adaha qaar. Annagoo dareenkeeda qabno, dad baa taagan waqfigii Soomaaliya inay soo qaadaan guryo ay leeyihiin ku dhisanayaan. Wax alla looga baahanya in masaakiinta ama daryeel dalka dhexdiisa ah wixii dukumenti uu ku soo qaadana dareenkeeda aan leenahay oo ah in uu leeyahay ceelal baan dad maata u samaynayaa oo masaakiin baan wax ugu tarayaa, taas iyadaan uu beero gaar ku samaysto. Marka waxaasoo dhan si ay usoo gaabato si loo fahmo dalka dowladda nidaam bay leedahay, wasaaradana shaqada ay leedahay waa gudanaysaa, shaqada ay leedahay cida uga gamban doonta male. Waxaan rajaynaynaa iyadana kaalinkaas iyada ah in faham loo noqdo oo ay noqdaan wax qofka muwaadinka Soomaaliyeed ee fursaddii helay maanta inaan rajaynayna fursadda iyada ah in si guud ahaan oo waafi ah oo la garan kara looga wada faa'iideysto, dalka looga faa'iideeyo, dadka looga faa'iideeyo. Waxaa yaalla waa wax maata ah, laa taqrabu amwaal alyataama walmasaakiin. Waa amar la bixinayo, Allah bixinayo, ma amar shakhsiyaad soo bixiya aan ahayn, laakiin amar dul taagan oo la iska indhitiraayo ilmaha curyaanka ah, kuwa caloosha weynaanaya, kuwa madaxa weyn, kuwa madaxa biyaha ka gelaya, waxaasoo dhan musiibo gadaal nooga imaanaysa. Wax kale maaha, yatiinta waxeeda ha la iska dhowraa leeyahay. Waxaasoo dhan waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan u fahno waxa qaabka ay ku imaanayaan in meelaha ay leedahay mudan tahay in loo helo, wasaaraddana ay iska saari doonto sida hay-adda ay noogu dhismi doonto mustaqbalka dambe shaqo waafi ah oo dalka waxtar u noqda. Inaan uga faa'iideyna waxaan rajaynaynaa maskiin ka dhintaa in aan loo raadin heeb ee reer loo raadin oo ay noqotaa foontadaas wixii ku dhacay in isaga looga gargaaraa, oo masaakiinka tacbaanka ee eberka aan waxba haynin ama gabadha umulaysa ee barakaca iska ahayd in iyada laftigeeda mustaqbalka meel looga gargaaray noqoto meel loogu soo cararo. Hantida iyada islaamka Soomaaliyeed ee meel kasta muxsiniinta ay la bixi doonaan qaabkay noqoto waddada lagu qaado waddo lamida inay ka baxdo wax dhibaato aanan ka jirin, waana daawo. Waxaan rajeynaya insha Allah raggii hagaajin lahaa waa haysanaa maanta.
Waa hagaag daawadayaal, aanu intaa kaga soo gudubno wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Cismaan Dhuubow oo inoo faahfaahinayay shan xubnood oo markaa la magacaabay maanta. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Sahan oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Iminkana qaybaha nasiinada ayaynu aadaynaa. Waxaad kusoo dhawaataan mid ka mida kaalimaha suugaanta oo ay ku luqeeyaan kooxda Heegan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Shaxda ciidankiyo sharuucdiinala barye, haddaan dadku nala shaqeey, guusha, guusha, guusha lama shaacin karo. Guusha lama shaacin karo.
Sharcala dhaarbaan maree shaqaaqa qofkii wado. Sharcala dhaarbaan maree shaqaaqa qofkii wado. Nabadda shaashaynaya shiishku noo saaran yahay. Sharcala dhaarbaan maree shaqaaqa qofkii wado. Sharcala dhaarbaan maree shaqaaqa qofkii wado. Nabadda shaashaynaya shiishku noo saaran yahay.
Nabadda shaashaynaya shiishku noo saaran yahay.
Sharaftii wadankaynu nahay, shafihii calankaynu nahay, shafkanu garaacano shacabku shacabku.
Muujiya sharaf iyo midnimo, shishana wax ka eega oo shinsada, shinsada ciidamada, shinsada, shinsada,
Ciidamada Shinsada ayay heeskaasi ay ku luqeynayaan kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aanu intaa kaga tallaabnay iminkana shirweynaha shanaad ee dib u eegista waxbarashada dalka oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu ka hadlayaa gabagabada shirkaasi iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay.
La dardaarmo fuliyaasha mashaariicda in wejiga sanadka soo socda ay wax badan ka bedelaan oo ay hay-ad walba iska xil saarto dedejinta muxuu ahaa mashruuca ay gacanta ku hayaan deliverygiis. Waxaan jecelahay isla fuliyaasha implementerska inaan kula dardaarmo in ay u dhaga nuglaadaan, nalana shaqeeyaan, khaasatan unitka delivery unitka aan wasaaradda ka dhex samaynay. Haddana aan jecelnahay in sidoo kale inay maamul goboleedyada aan ka samayno, si isla xisaabtanku heer qaran iyo heer dowlad goboleedba u taagnaado, in naloo dhaga nuglaado oo nalala shaqeeyo, deeqbixiyaashuna ay sidaa ula socdaan nuguna kormeeraan. Waxaan jecelahay oo aan rabaa inaan dardaaran ahaan usoo jeediyo wakhtigaa wakhtigeeda kale, haddii Eebbe nafta nagu gaarsiiyo, in dalladuhu ay si ka wanaagsan sida ka qaybgalkoodu hadda yahay ay shirkan uga qayb galaan, hadday tahay macluumaadka lasoo bandhigaayo inay wax ku yeeshaan iyo kasoo qaybgalkoodaba. Waxaan ku dardaarmayaa wasaaradda iyo delivery unitka iyo dhammaan inta abaabusho muxuu ahaa shirka noocan oo kalea inuu dhaco dib u eegista, in albaabada loo furo dalladaha sanadka soo socdo inay ka qaybgalkan ka weyn ay yeeshaan. Waxaa xaqiiqo ah noo muuqatay in dowlad goboleedyada, wasaaradda, yani maamulka tacliinta ee dowlad goboleedyada uu ku mudan yahay qaabka hadda uu yahay qaab ka weyn. Waxaan rabaa deeqbixiyaasha iyo dowladda federaalka, annagoo dib iskugu noqon doono, in levelka ay ku shaqeeyaan dowlad goboleedyada, wasaaradaha dowlad goboleedyada, tayadooda kor loo qaado. Maxaa yeele aakhirka meesha shaqadu ka socon doonto, ardayga laga taakulayn doono waa levelka dowlad goboleedka. Marka waxaan rabaa kulligeen inaan ku baraarugsanaano oo sanadka soo socda marka fagaarahan oo kale aan iskugu nimaadno, aan aragno isbeddel weyn inuu ku dhacay tayada wasaaradaha maamul goboleedyada. Dowladda waxaan ballan qaadaynaa in dhinaceenna dowladda dhexe federaalka, anoo magaceeda ku hadlayo, waxaan ballan qaadaynaa in mudnaanta koowaad siday hadda u leedahay aan ku hayno oo mudnaanta koowaad ay lahaato tacliinta. Waxaana laga arki doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, bajetka dowladda ee soo socdo ee aad horey u aragteen in si joogtaha uu kordhayay. Intaa markaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan mar labaad dhammaan ka soo qaybgalayaasha aan u mahad celiyo, idhaahdo waxaad gudateen waajib internationala, waxaad gudateen waajib qaran, waxaad gudateen waajib shakhsi ahaaneed. Waxaana idinka mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda iyo xukuumadda Soomaaliyeed, dadaalka aad geliseen tacliinta Soomaaliyeed. Intaa markaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo in shirkeennii adkaa ee shaqada badnaa ee labada maalina oo halkaa noogu xiran yahay. Waana mahadsan.
Aad buu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana lagu wadaa inuu ka qayb qaato xalinta xisad siyaasadeed oo ka jirta gobolkaasi Hiiraan. Wariyahayaga inooga soo warama gobolka Hiiraan, Ibraahim Maxamed Geedi, ayaa inoo faahfaahinaya.
Wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan, waxaana garoonka kusoo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano ka mid ah Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada dowladda iyo weliba qaybaha bulshada. Waxaana kulan soo dhoweyn ah loogu sameeyey gudaha magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Food Cadde iyo qaar ka mid ah odayaasha ayaa ka hadlay, waxaana ay sheegeen inay soo dhoweynayaan. Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada Hirshabelle ee ka qayb galay soo dhoweynta gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle.
Guddoomiye, waxaan ku leenahay ku soo dhowow Beledweyne.
Ku soo dhowow Beledweyne, xal iyo talaba u baahan. Qaybtaadii iyo odaynimadaadii iyo intay kaaga aadaneed waa sugaynay. Waxaan rajaynaynaa wax inta harsan inaad dhammaystiri doonto. Waxaan leenahay ku soo dhowaaw, ku soo dhowaaw guddoomiye Beledweyne.
Waan ku soo dhowaynaynaa, hambalyo ayaan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaana yacni aan kaa rajaynaynaa in barnaamijka ka jiro Beledweyne inaad kaalintaada ka qaadato.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo maaliyadda ee maamulka gobolkan Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulla ayaa sheegay inuu markaasi si aad ah looga baahan yahay gudoomiyaha baarlamaanka inuu ka qayb qaato xalinta xiisadda siyaasadeed iyo weliba howlaha ka jira gobolkan Hiiraan.
Bacda salaam, gudoomiyaha baarlamaanka, maanta waxaa halkan kusoo dhaweynay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Gudoomiye, kusoo dhawow gobolka Hiiraan, waa magaaladaadii, khaasatan magaalada Beledweyne kusoo dhawow. Sidoo kale dhammaan bulshada Beledweyne aad ay u wanaagsan tahay, shacabka sidoo kale. Xoogaha maamulka shaqaaqada iyo culeysyada jiran insha Allah waa dhammaan doonaan.
Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa waxa uu sheegay inuu si aad ugu faraxsan yahay inuu maanta dib ugu soo laabto magaalada Beledweyne.
Runtii waa aad baan ugu faraxsanahay in muxuu ahay soo dhaweysaan. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay inaan kusoo laabto caasimadda labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne, waxa aan ku noolahay ama aan ku dhashay, maamul aan kasoo qabto heer gobol iyo heer degmo muddo badan. Shacabka reer Hiiraan runtii ay muddadaas ay ila shaqeeyeen, rag badan oo halkaa joogan ay igula shaqeeyeen, rag badan oo hadda maqan ay igula shaqeeyeen. Runtii waan ka xumahay inaan kasoo daaha, laakiin waxaan isleeyahay niyadda ayaan idinkala jiray, howl yacni shaqo qaran baan ku maqnaa. Maanta unbay noqotay inaan adiin imaado.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed ayaa waxa uu sheegay sidoo kale inuu ka qayb qaadan doono xalinta siyaasadda iyo weliba dib u heshiisiinta gobolka.
Waxaa kaloo insha Allahu tacaala xalkeeda ka qayb qaadan doona insha Allahu tacaala wixii muran ah ama isqabqabsi siyaasadeed ah ama isjiijiid kaloo ka jira macnaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Runtii hadday tahay xagga maamulka, hadday tahay hadday xagga dib u heshiisiinta, qaybta yani iiga aadana runtii insha Allah xagarlaan uu qaadan doono Ilahay idinkiis.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan xubinta saadaasha hawada.